للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: حدثني قيس بن حازم قال: سمعت سعد بن أبي وقاص يقول: إني لأول رجل أهراق دما في سبيل الله، وإني لأول رجل رمى بسهم في سبيل الله. Waa 357. Ma haysaa 300? Waa 357 wey.
Toddoba warqadood weeye, waa sideed warqadood maxaa meesha yaalla
Xadiiskan waxa uu leeyahay: samictu Sacd ibn Abi Waqaas baan wax ka maqlay isagoo leh: inii la awalu rajulin, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo ahraaqa daadiyey daman dhiig fii sabiili illah, jidka Alla subxaana wa tacaala. Ninkii u horreeyey oo jid ilahay intuu u dagaalamay dhiig daadiyey baan ahay. Marka waxaa la yidhi markii lasoo hijrooday saryadii u horreysay buu ahaa, buu raacay dagaalkii u horreeyey hijrada ka bacdi. Wuxuu la baxay Cubaydata ibnu Xaarith, saryo la diray buu ahaa, ciidan ilaalo la diray buu ku jiray. Marka ninka u horreeyey baan ahay buu yidhi oo daadiyey dhiig jid Alla subxaana wa tacaala. Wa inii la awalu rajulin, ninkii u horreeyey baan ahay, ramaa bisahmin, yacni gamuun ku gamay, fii sabiili illahi, jidka Alla subxaana wa tacaala. Marka ragga u horreeya weeyaan dagaalkaas saryadaas buu la socday. Marka laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, aqzuu, anigoo la socda oo la duulaaya, duulaan kula jira, fii cisaabati min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fi lcisaabati, koox oo min asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisii ah. Maa na'kulu, ma aanan cunaynin, ilaa waraqa ashajar, wax kale ma aanan cunaynin, dhirta caleenteeda cunta noo ahayd. Waalxublata, waa inagoo qabcada bahasha leeraraa wey, dhirta caleenta saaran wey. Marka waxaynu ku jirnay baabu maa jaa fi cayshi rasuuli llahi sal alay wasalam, cayshkii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo cuntadiisay ahayd. Marka xilligii nabiga buu ka hadlaya Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay: waxaan garanayaa anigoo koox nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa israacnay oo duulaan wada galnay. Maa na'kulu, ma aanan cunaynin, ilaa waraqa alshajar waalxubla, waxaan cunaynay waxay ahayd qabcada iyo caleenta geedka saaran ayaa cunto noo ahayd. Xataa taqaraxat, ilaa ay didillaacday, ashdaaquna. Ashdaaqna waxaa la yihahdaa garka, yani afka dhinacyadiisa la yihahdaa, qowlaladii ilaa ayna didillaaceen, sax, ilaa qowlaladii ayna jeexjeexmeen say caleenta u cunayeen. Wa ina axadanaa, qofkayana, la yadacu, wuu saaloonayay, kamaa tadacu shaatu, neefka arigaas u saaloodoo kale. Yacni caleenta la cunaayay awgeed xataa waxaa isbedelay qofka wixii ka soo baxayay, saxaradii baa isbedeshay, oo sidii arigu u saaloodoo kale ooban u saaloonay, caleen baan dhigayn. Ariga waa aragta cuntada markuu cuno ariga, de waxaa laga hadlaya kan cunaya baadiyaha joogo oo curista cunaya, saaladiis haddaa kala jebiso ama geel haddaa kala jebiso saaladiis, waa aragtay caws baa kula jira. Wuxuu yidhi: kamaa tadacu shaatu walbaciiru, sida ariga iyo geelu ama ratigu u digoodo oo kale udigoon u dhigaynay saalada. Wa asbaxat, ninkayga saa ahaad arkaysaan fadliga noocaas oo kale leh, fadli buu sheegtay, waxaana fadliga ka keenay inuu sheegto faankama ahee, niman baa xumeeyey. Marka tii buu tilmaamaya: ninka noocaasa dagaalka u horreeyey galay baan ahay, ninka u horreeyey oo fallaar ku riday baan ahay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa duulaan la galay oo u dulqaadana duulaankii, waxaan cuni jirnay caws baan cuni jirnay, caleen baan cuni jirnay. Wa asbaxat Banu Asad, qoladan la yihahdo Banu Asadna waxay ahaatay marka qolo deganad weeye meesha Kuufa la yihahdo, yucaziruunanii, inay igu ceebeynayaan, fi diini, diintayda. Marka waa dureen, yacni amiir buu ka ahaa magaaladaas buu joogay. Marka nimankaas la yidhaahdo Banu Asad, nimankaana marka hore waxay ahaayeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, badankood diinta ka laabteen.
Kuwa diinta ka laabtay oo waxay raaceen nin la ohan jiray Dalxatu ibnu Khuwaylid oo nebinimo sheegtay, ninkaasi bay raaceen. Marka Khaalid oti la diriray, Abubakar baa la diriray, ciidan u diray oo Khaalid bin Waliid wato, kabacdina diintii bay kusoo laabteen. Marka nimankana waxay sameeyeen xilligii Cumar bay ku dacweeyeen ninka Sacd Abi Waqaas la yihahdaa, yani salaadiisa wax ka sheegeen, saasuu tukada, saasuu dayaca, saas. Markaasu wuxuu yidhi Banu Asad nimanka la yidhahdana ninkaygii sidaas aad arkaysaan diintaydii bay durayaan oo dacwa iga soo qoreen. Laqad ji'tu, laqad khibtu, yani waan laqad khibtu, waan hoogay idan haddaba haddaan saas ahay oo diintaydii maanta wax laga sheegayo waa halaagsamay, oo wa khasibtu, waan khasaaray, wadalla camali, camalkaygi waa buray. Yani ma dhacaysa marka nin noocaas ahay oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa in maarata salaadiisii iyo habdhaqankiisi wax laga sheego. Nin noocaasa baana fadliga noocaas kula buu lahaa. Marka Sacad bin Waqaas fadligaasuu sheegay. Xadiiska marka maxalushaahidku waxa weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ka hadlaynay cayshkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada cayshkooda siduu ahaa, saxaabada cayshkoodu siduu ahaa. Xadiiska ku xiga, xadiiska 358aad. Can Camr bni Ciisa Abu Nucaam Alcadawi qaal: samictu Khalid bn Cumayr wa Shuwaysan Abaa Raqaad qaala, waxay yidhahdeen, labadaas ka warinaya: bacatha Cumar bna Khadaab, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu diray Cutbata ibna Ghazawaan, ninka Cutba la yihahda buu diray, ciidan buu la diray. Marka haddaa maqashaa wuu diray, bacatha imaa inay tahay inuu yani ciidan la ku diray, wa imaa inuu tahay inuu wax kale yani maamul wax u diray. Marka ciidan buu ku daray iyagoo duulaan ah. Cutba amiirna wuu ahaa, marka dambena bilaad Ciraaq ku yaalla, Ciraaq buu wuxuu ka noqday amiir ka noqday Cumar ibn Khadaab. Marka Cutbat ibn Ghazawaan buu diray, wa qaala, wuxuu ku yidhi: indaliq, bax, dhaqaaji buy, anta waman macaka, adiga iyo ciidankiinu israaca, xataa idaa kuntum, markaad gaartaan, fii aqsa ard alcarab, dhulka carabtu leedahay meesha ugu fog, xuduudda markaad maraysaan, wa adnaa bilaadi ardi alcajam, dadka cajamta loo yaqaano dhulkooda meesha ugu sokaysa markaad maraysaan. Waa anigu hadda ku yidhi, soo Maraykan baynu joognaa, marka waa anigoo ku yidhi dhaqaaji, Maraykanka meesha ugu shishaysa, Mexicana meesha ugu sokaysa tag. Mana maxaa laga wadaa? Waa xuduudda weeyaan, xuduudda tag buy. Marka waxaad tagtaa buy, dhaqaaji, ciidankaa kaxayso, waddanka carabtu deganta meesha ugu shishaysa tag. Dadka ku xigoo cajamta waxa la wixaan carab ahayn, ama Faris iyo Roma ama Romaniyaanti, dhulkooda meesha ugu sokaysa tag buy. Marka xuduudda tag buy. Fa aqbaluu ay tawajahuu, way wajaheen, xataa idaa kaanuu, markay maraayeen, bilmarbad, meesha Marbad la yidhaha markay maraayeen, oo meel Basra ku taalla u dhow weeyaan, markay maraayeen, wajaduu, waxay heleen, hada alkadaana. Idinka wuxuu inii qoray hada almakaan buu inii qoray, soo ma? Hada almakaana, booskan bay heleen. Laakiin waxa weeye sida saxdaa waxa weeyaan oo kutubta kale qorayaan hada alkadaana. Kadaan, kadaanna waxaa la yihahdaa dhagaxaanta waaweyn oo yani buuraha laaleego daldaloolada leh ayaa la yihahdaa, jamala waaweyn, buura waaweyn weeyaan. Wajaduu, waxay heleen, hada alkadaana bay heleen, meeshaan dhagaxyaasha waaweyn ay ku yaaleen oo tuurarka ah bay tageen. Faqaaluu, markaas waxay yidhahen: ma haadihi? Iyagaas weydiiyey, meeshaan maxay tahay? Tana maxay tahay? Waa isu jawaabeen marka: hadihi Basra, meesha Basra weeyaan. Fasaaruu, way socdeen marka. Basra weli ardu carab weeyaan, way socdeen. Xataa idaa balaquu, markay gaareen, xiyaal aljisri saqiir. Jisri sideeda waxaa la yihahdaa wax meel tog lagu gudbaa la yihahdaa, inaa bundooyinka kaleba tog la yihahdaa. Markaa markay meesha maraayeen, halkaa markay maraayeen bay faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haa hunaa umirtum, waata meesha lina marka. Fa nazaluu, meeshii bay degeen. Fadakara alxadiida bituulihi, xadiisku waa dheera, xadiis dheer bay sheegeen, laakiin maxalu shaahidkii buu soo qaadanaya marka. Qaala, wuxuu yidhi, qaala Cutbatu ibnu Ghazawaan, saxaabigii marka amiirka looga dhigay oo marka dambena Ciraaq amiir ka noqonayo, wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa innii anigu la saabicu sabcatin, anigoo toddoba toddobayahoo maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda, toddobaan toddoba ku ahaa nebigu nagu jiro. Maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajar, maa lanaa dacaamun, wax cuntaa ma aan haysan, ilaa waraqu shajar, caleenta dhirta mooye. Soo ma nabiga la socda, caleentii dhirtii caleenteedii baa la cunayo, maca nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la socda. Xataa taqaraxat, ilaa ay dildillaacday, ashdaaqunaa, qowlalada iyadu ay dillaaceen, ilaa qowlaladii ay dildillaaceen. Halkaa markuu marka intaas wuxuu tilmaamay noloshooda sidii ahayd, nabiga baa la socda.
Baabu maa jaa fi cayshi rasuuli llahi sal alayh wasalam, nabiga noloshiisa waxay ku yimin ka hadleen. Marka nebigu waa kaa saxaabadaas la socday, heer waxaa la gaaray la cunaayo dhirtii caleenteedii.
Caleenta.
Faltaqadtu, waxaan qaatay burdatan, go' baan soo qaaday. Faqasamtuhaa, go-i waxaan u kala qaybiyey, xataa dhar ma haysto, baynii wa bayna Sacd ibni Abi Waqaas. Go-i waxaa kala qaybsaday aniga Sacd ibni Abi Waqaas. Soo maarta, go' baa loo kala jeexaya, hata waxay gashadaa ma haystaa, iska daa cuntadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la socda. Marka xaaladda wuxuu ka sheekeeyey se u adkayd waagii nabiga alayh salatu wasalaam. Inta dambe marka wuxuu ka sheekeynaya iyagoo mid walba amiir noqda. Marka nabiga ka bacdi nin walba gobol buu haystaa. Wuxuu yidhi: famaa mina min ulaa'ika sabca, toddobada qof oo waaga aan kuu sheegayo aan ku jirayo caleenta cunaayey, axadun mid ka mida ma jiro ilaa wahuwa amiiru Misrin, gobol buu haystaa amiir ka yahay oo min alamsaari, gobolada ka mid ah. Maalinta caleen baa la cunaya, islaamku waa faafay, waa fiday. Marka maantay nimankan ku lahaa nabiga la socdeenoo caleen bay cunayeen, mid ka mida ma jiro ilaa maantay gobol madax ka yahay.
State.
State buu haystaa. Wasatujarabuuna alumaraa bacdana, yani waad ogaan doontaan, waa la imtixaami doonaa umuurada naga dambaysana, waa ku ogaan doontaan. Madaxa naga dambaysana waa ku ogaan doontaan, iyagana waa la imtixaamaya. Micnaha iyagu saxaabada nabiga ahaayeen, nabigay bay la saaxiibeen. Hadday halka hadday marayaan, maxaad ka malaysa kuwa gadaal ka imaan doona? Xaalkooda muxuu noqon doonaa marka? Cajiib wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cayshkiisii raggii la socday kuwa caleen bay cunayeen. Can Anas bni Malikin qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabiga odhanaya: laqad ukhiftu fi llahi wamaa yukhaafu axadun, walaqad uudiitu fi llahi wamaa yu'daa axadun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad ukhiftu, waxaa laygu cabsi geliyey, fillahi, ilahay dartiis, wamaa yukhaafu, looma cabsi gelin sida lay cabsi geliyey, axadun, qofna. Waa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam si lagu cagla juglayn jiray oo handadaada lagu samayn jiray. Isagoo sujuudsan baa intii mandheer lasoo qaado, mandheerta geela baa intii lasoo qaado baa isagoo sujuudsan. Marka nabigu sujuud aada ugu daahi jiray. Marka Quraysh baa waxay yihahdeen: markuu soo maanta yimaado ninkaas, maanta aan ku samayno. Mandheer baa lasoo qaaday geel, markuu sujuuda dusha laga saaray nabiga alayh salatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu yihi: laqad ukhiftu, waxaa lagu cabsi geliyay, fi llaahi, diinta Allah subxaanahu wa tacaala, wamaa yuqaafu axadun, qof lagu cabsigeliyana ayan jirin sida lagu cabsigeliyey. Walaqad uudiitu fi llaahi, ilahay dartii baa lay dhibay, diintan baa laygu dhibay, wamaa yu'da axadun, qof lagu dhibayna ma jiro sida lay dhibay. Walaqad atat calaya, saas ay tahay marka oo diinta ilahay laygu dhibaayo baa nabigu wuxuu yidhi: walaqad atat calaya, dushayda waxaa timi oo isoo martay, waxaa isoo martay 30 min bayni yawmin wa laylatin, 30 isugu jira habeen iyo maalin baa isoo martayoo maa lii walibilaalin dacaamun, aniyo Bilaal aanan cunto cunin, cuntadaasoo yaakuluhu cunayo duu kabadin, wax bogle, wax bogle cunto ay cunaan ayna soo marin. Wax bogle waxa laga wadaa yani ay tacaam yasluxu duu kabadin, cunto u cuntanta wax mataqaanaa beer leh, qof ama xayawaan cunto ay cuni karaan oo u cuntanta nama soo marin. Cunto waa cuni jira, lakin cunto u cuntanta ma ahayn. Marka nabigu wuxuu yihi 30 beri habeen iyo maalin isugu jira, 30 habeen, 30 maalmood ba aniga iyo Bilaal, maa lii walibilaalin dacaamun, aniga Bilaal toona waa cunto ah ma ana helin, cuntadaasoo yaakuluhu duu kabadin, uu cuni karo wax beer leh, qof uu cuni karo, ilaa shayin, wax yar mooyaane oo yuwaariihi uu ku qarinaayey ibtu Bilaalin, Bilaal kilkishiisa uu ku qarinaayey mooye, wax yar halkaas soo gelinaya mooyaane, wax kale aan nagama tegay ma haysan. Marka waxaa laga wadaa yani shay yuwaariihi ibtu Bilaalin, wax yar uu ku qarinayey, waxaa la yidhi waa ishaaratu min qilati acaam weeyaan, ishaaratu min qilati acaam, yani cunto yarada jirta awgeed, yani cunto yar baan heli jirta baa laga wadaa, wax yar oo kilkada lagu soo qariyay maxay tahay marka? Cunto yar baan heli jirnay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Saasaa laygu dhibay jidka Alla subxaanahu wa tacala. Maca dalika waxay soo maray habeenna aanan cunto cuni karin, cunto aan haysan micnaha. Marka nolosha nabiga calayhi isalaatu wasalaam ayuu xadiiskaanu tilmaamaya isaguna. Can Anas bni Malikin qaal ana nabiya sala allahu alayh wasalama lam yajtamic cindahu qadaa'un walaa cashaa'un min khubsin walaxmin ila calaa dafafin.
Xadiiskan oo kale waa soo marnay. Can Anas ibni Malik wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yajtamic, isuguma ayan imaanin, cindahu agtiisa, qadaa'un walaa cashaa'un, qada ha noqoto casha ha noqotee, min khubsin wa laxmin, muufo iyo hilib, muufo iyo hilib, suqaar micnaha, suqaar iyo muufo isuguma imaan nabiga, ilaa calaa dafafin, ila ida kaana maca duyuuf, markuu marti la socdo mooyaane, markuu marti ku dhex jira mooyaane. Nabigu keligiis gurigiisa weligiis yani hilib iyo wax loo yaqaano muufo hal mar isuguma iimaan, ila maca dafaf, yani ila ida kaana maca duyuuf. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi, qaala bacdu waxay yidhaha huwa katrat laydi, yani dafaf waxaa laga wadaa bay gacmo badan yihiin, yani marka ay la socdaan weeye martidu. Waxaa kaloo lagu macneeyey ila calaa dafaf, waxay qola ku macnaysay kitaabka hoos ku qoran kale addayq wa shidda, yani dhib iyo in lagu helo maahane lama heli jirin hilib iyo wax muufo wada socda. Xadiiska 361aad, can Nawfil ibni Iyaas Alhudali qaal, xadiiskan dacfi wey, daciif weya. Kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf lana jaliisan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabiga la ohan jiray, lana jaliisan, wuxuu agtayada ku lahaa fadhi, gole la wada fadhiista weeyaan. Wa kaana nicma aljaliisu, nicma aljaliisu Cabduraxmaan, yani wa kaana wuxuu ahaa nicma aljaliisu, mid lala fadhiista kan u fiican. Nicma aljaliisu Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa mid lala fadhiista kan u fiican buu ahaa, yani fadhigiisu meel waxay ahayd diin iyo khayr looga hadla bay ahayd. Wa inahu inqalaba binaa daata yowmin, maalin buu nala gadoomay, na kaxeeyey, maalin buu na kaxeeyey, maalin buu na kaxeeyey. Xataa idaa dakhalnaa baytahu, ilaa aan gurigiisa soo galnay, wa dakhala, wuu galay, faqtasala, wuu soo qubaystay, uma kharaja, waa soo baxay. Wa ataynaa, wuxuu noola yimi, bisaxfatin, saxan, fiiha dhexdeed uu ku jirto khubsun wa laxmun, muufo iyo hilib baa ku jiray. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiis kabacdi weeyaan. Marka Cabdiraxmaan ibn Cawf baan la joognay buu yiri, wuuna kaxeeyey, guriguna geeyey. Gurigiis markaan galnay buu qubaystay, wuxuu noo keenay saxan ay ku jirto muufo iyo hilib. Falamaa wudicat, saxankii muufadii hilibka ku jiray markii saa loo dhigay, bakaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan waa ooyey. Marka waa gurigiisi meeshu markii la keenay wuu ooyey. Faqultu lahu, waxaa lagu yidhi, yaa Abaa Muxamed, kunyadiis wey, Abu Muxamedow, maa yubkiika, maxaa ka ahoysiinaya, maxaa dhacay, maxaa la ooyey? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, halaka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama walam yashbac huwa wa ahlu beytihi min khubsu shaciirin. Halaka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu waa geeriyooday, walam yashbac, isagoo aan ka dhargin, huwa isaga iyo wa ahlu beytihi, gurigiisa dadka degan ay ka dhargin, min khubsi shaciirin, muufa heed laga sameeyey, heedda muufadeeda isagoo aan ka dhargin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Annaguna maantana waxaan cunaynaa buu yidhi muufo fiican iyo hilib baan isku cunaynaa. Nabiguna wuxuu geeriyooday isaga iyo reerkiisa aan weligood ka dhargin muufada heedda loo yaqaano. Marka heeddu waa ta u lidata weye, muufada heeddu waa nooc saranta kamida weeye oo Etoobiya iyo dadka joogaba yaqaana. Annaguna wuxuu ka wadaa marka maanta waxaan cunaynaa hilib baan cunayna, muufaan isku cunaynaa. Marka inta dambe wuxuu leeyahay, famaa araanaa, u malayn mayno, ukhirna, anag in dib loo dhigay, lima huwa khayru lana, wax noo fiican u malayn maayo dib in loo kusoo dhigay wax noo fiican. Wuxuu ka wadaa waxa dib loo ku dhigay inay tahay wax kale maahane, yani imtixaan iyo ikhtibaar iyo camalkii aakhiraan ku heli lahayno, wixii aakhiraan ku heli lahayn loo soo hormariyay adduunka, wax kale maaha. Maadaama nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligiisii uu saas ah xaaladdu ahaydoo isagii xaaskiisa cuni jira, haa, marka dib waxaa loo ku dhigay wax kale maahane, waa imtixaan, wax khayr badan annaga khayr ma ah u malayn maayo in dib loo ku dhigay, haddii la rabo horan lagu oofsan lahaa. Marka waa cajiib wey.
Waa adduunkaa ku khaldan.
Adduunka
Adduunkaa.
Ya xagee geeridiisii Sheekh Saciid waa naga horreeya xoogaa, Sheekh Saciid waa naga horreeya. Geerida nabigaa soo dhaweeyey. Marka barbiya baabkan galina wuxuu yahay kiis nabiga da'diisii, waxaa ku sixiga geeridii. Waxaan malanayaaba beriba kitaabku dhamaanaya insha Allahu tacala. Baabu maa jaa fi sini rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam da'diisa. Inta badan waan soo marnay xadiistaas sida muuqata, lakin waa dul marayna insha Allah taala. May, waa xadiis soo eeg wey, qayb soo marnay, waan soo eegaya.
Xadathana Camr bn Dinaarin can Ibni Cabaasin qaal maa jaa fi sini rasuuli llahi sal alay waslam, nabiga da'diisii iyo intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray bay axaadiistan tilmaamayaan. Can Ibni Cabaasin qaal makatha annabiyu bimakkata, nabigu makuu joogay 13, 13 sano. Nabigu Maka wuxuu ku nagaaday oo joogay 13 sano, yuuxaa ilayhi, loo waxyoonayay. Wa bilmadiinati, magaalada Madiina, 10, 10 sano. Wa tuwufiya, nabiga waxaa la oofsaday, wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ibnu 63, 63 sano jir ah. 63 sano nabigu isagoo jira ayaa, 63 sano nabigu isagoo jira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, yani geeriyooday. Marka riwaayadan waa riwaayadda saxda. Waxaa noo imaan doona iyagoo mataqaanaa nabigu 65 sano ku dhintay ama 60 sano saas oo kale. Marka nabigu 13 sano joogay magaalada Maka, Madiina 10 sano joogay. Nabiga waxaa la oofsaday isaga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 63 sano jiro. Cumarna sidoo kale, Abubakarna sidoo kale, Ha daasa lagu oofsaday.
Isku da' bay ahaayeen.
Jazaak Allah khayr. Allah ybarik. Si kale. Can Mucaawiyata anahu samicahu, xadiiska ku xiga, can Jariir can Mucaawiya ka warinaya anahu samicahu yakhtubu, wuxuu ka maqlay Mucaawiya oo khudbaynayo. Qaala, wuxuu leeyahay Mucaawiye: maata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa geeriyooday, wa huwa bnu 63, nabigoo 63 sano jira. Wa Abuubakarna waa geeriyooday, wa Cumarna waa geeriyooday, radi allahu canhuma, iyagoo jira maxay? 63 sano. Wa ana bnu 63 sanatan. Marka Mucaawiya khudbaynaya marka, radia allahu tacala canhu, waxa uu yidhi: aniguna hadda waxaan jiraa 63 sano aan maraya. Marka nabigii labada xadiis waxay isku raaceen nabiga calayh isalaatu wasalaam geeridiisu inay ahayd 63 sano. Abubakar iyo Cumarna ay ku dhinteen isla da'dii nabiga ku geeriyooday sala allahu alayh wasalam. Xadiiska ku xiga, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat ana nabiya sala allahu alayh wasalam maata, nabigu waa geeriyooday, wa huwa bnu 63 sana, isagoo 63 sano jira, 63 sano isagoo jira nabigu. Xadiiska ku xiga, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma yaquul, Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waa la oofsaday, wa huwa bnu 65, isagoo 65 sano jira. Marka waxaa la yidhi hadihi calaa sabiili taqriib, waa dhoweyn micnaha weeyaan, laakiin sawaabku waxa sida saxda waxa wey nabigu wuxuu geeriyooday 63 sano. Xadiiska ku xiga, can Daqfal ibni Xandala ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qubida, nabiga waa la oofsaday, wa huwa bnu 65 sana, isagoo 65 sano jira. Marka xadiiska dacfiga ku jira. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: wadaqfal laa nacrifu lahu samaacan min nabiy sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka maqlay annagu u garan mayno ninkaa isaga. Wa kaana mawjuudan fi zamani nabi sal alay wasalam, lakin xilliga nabiga uu joogo. Xadiiska ku xiga, xadiiskan waxaan kusoo marnay baabka bilowga nabiga soo bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisi. Can Anas bni Malikin annahu samicahu yaquul, Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan ba Anas ka maqlay isagoo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, laysa bitawiili, nabigu mid dheer ma ahayn, albaa-in, dherarkiisu wadada ka dhex baxsan yahay ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaaba nabigu ma ahayn, walaa bilabyadi, nabigu mid cad ma ahayn, alahmaqi, caddaantiisu ay bac tahay ma ahayn nabiga alay slat slam, walaa bilaadami, nabigu asmarna ma ahayn. Asmar waxaa la yihahdaa maariig waxa loo yaqaano. Walaa biljacdi lqatati qatiti, yani ma ahayn nabigu mid timihiisu adag yihiin, aada u adag yihiin. Walaa bisabti, timaha bista loo yaqaan nabigu biibaayo nabigu ma lahayn. Bacathahu allahu tacaala, nabiga Alla wuu soo saaray, Alla nabiga waa soo saaray calaa ra'si 40 sanatan, markuu 40 sano jirsaday. Fa aqaama bimakata, nabigu Maka ku nagaaday 10 siniin, 10 sano, wa bilmadiinati 10 siniin, Madiinana wuxuu ku nagaaday 10 sano. U fiirsada, Makana wuxuu ku nagaaday 10, Madiinana 10 buu yidhi. Wa tawafaahu allahu tacaala, ilahay wuxuu ku oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa ra'si 60 sana, isagoo 60 sano jira madaxeed.
Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi, nabiga madaxiisa iyo garkiisana kuma oolayn 20 shacratan baydaa, 20 timooda cadcadina kuma oolayn. Marka 60 buu yidhi. Marka culimadu waxay yihahdaan, yani badanaa qofka marka hadduu 62 iyo jirayo, waa 60 jir baa laska yihahdaa, tirada buuxda loo cesha. Inagu waan qofka marka 55 meelaa gaaro, 56 gaaro, hebel waa 60 jir baa laska yihahda. Marka tirada buuxda loo cesha. Laakiin sida sawaabka waxa weeyaan, Maka nabigu wuxuu joogay 33 sano, Madiina 10 buu joogay. Wuxuu nabiga ku dhintay isagoo jira 63 sano. Baabu ma jaa fi wafaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Baabkan wuxuu baab u yahay maa jaa, wixii ku yimi, fi wafaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga geeridiisii, nabiga alayh isalaatu wasalaam geeridiisii. Can Anas bni Malikin, Anas wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi: aakharu nadratin nadartuhaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Aakhiru nadratin, yani aragti tii u dambaysayo, nadartuhaa aan arkay, ilaa rasuuli llahi, aan ku arkay micnaha, ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kashfu sitaarati yowma ithnayni, faydideeda uu la fayday, maxaa la dhahaa, daaha maalintii Isniinta ahayd. Yani waxa la fayday ama kashafa wuxuu fayday asataarata yowma alithnayni, maalintii Isniinta ahayd, waa maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhimanaya weeyaan. Fa nadartu, marka nabigu salaaddii baa la galay, nabigu qolkiisu gurigaas ku olaa. Marka inuu soo baxo nabigu dabcan daahi saa u fayday nabiga alayh salaam. Markuu dahaasa u fayday, wuxuu yihi: fa nadartu, waan eegay nabiga, ilaa wajhihi, wejigiisaan eegay, kaanahu wejigiisa waxaa moodaa waraqatu musxafin, yani buug waraqadiis baa moodaa, aad yani u qurux badan, u caddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Musxaf iyo misxaf iyo masxaf, miinka saddex yani muhallatha miin weeyaan. Yani wuxuu ka hadlayaa, ku shabahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa si u qurux badnaa markaas. Wannaasu, dadkuna, khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr bay daba taagnaayeen. Yani nabigu waa xanuunsanaa, Abubakr baa salaada galay marka oo dadka tujinayay. Halkaa marka waxaa naga maqan inaga kitaabka nuskhada haysano: fakaada annaasu an yadaruu, dadku waxay an yadarabuu, dadku waxay ku sigteen inay soo dhaqaaqaan oo nabiga xaggiisa soo aadaan. Fa ashaara, nabigu wuxuu u ishaaray, ila annaas, dadkii ayuu u ishaaray, an uhbutuu, meeshiina jooga buy. Salaad bay ku jireen. Marka la arkay nabigii oo dahaasa u fayday, ee nabigu waa jirana, waa jifay, inay kusoo dhaqaaqaan nabiga xaggiisi bay waa laga baqay. Marka nabigu wuxuu ku yihi: jooga meeshiina buy. Marka wa Abubakar, Abubakarna yaumuhum, markaas imaam buu ah, waa tujinaya. Wa alqaa, nabigu wuxuu sii daayey assajfa, dahya nabigu waa sii daayey marka. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaday, fi aakhiri dalika alyowm, maalintaas galkeeda dambaa la oofsaday marka, yani xilligeeda dambaa la oofsaday. Marka Anas bin Malik waxa uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga ugu dambeeyey uu arko xilligaas. Markaas nabigu soo baxay, uu arkay iyagoo tukanaya, uu noqday marka wuu soo bixi kari waayey. Salaada ka hor ayaan u tegi doonaa isagoo nabigu garbaha lasoo qabtay oo lasoo fariisnaya meesha, laakiin markan xaaladiisa waa adkaatay, soo bixi kari waaya nabiga alayh slat slam, sidii marku geeriyo. Xadiiska ku xiga, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay ka sheekanaysaa nabiga geeridiisii, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa musnidatan annabiya sala allahu alayhi wasalam, mid ku tiirsay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrii, xabadkayga. Nabiga waxaan kusoo tiiriyey xabadkayga, nabigu markuu sii dhibanayo weeyaan. Aw amase qaalat, waxay tiri, ilaa xijrii, dhabtayda baa nabiga kusoo tiiriyey. Waa sakraatumodkii weeyaan, markuu nabiga sii dhimanaya minaha. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay bidistin, baaf, weelasha yani saa u godan balaya, baaf kalaa, liyabuula fiihi, nabigu sugu kaadsho. Yani nabigii waa ka caajisay inuu kacoho, kaadii u baxo. Marka baaf buu ii keenay. Marka saasuu marka nabigii waa kici kari laayay, halkaasuu markuu kaashay nabiga alay slat slam. Uma baala ya baaf de horta waxa la yihahda baaf mataqaana adigu dharka maxaa marka dhaqaayay, maxaa la ohan jiray lagu dhaqo? Ha ya marka de carabi taas dee dasti baan ku soo bidasti baan ku yiri, carabiga ugu macnaysa. Waqooyi waa kaas waxa loo yaqaana dasti baa loo yaqaan, waa carabiga, luqadda carabiga weeyaan. Haddana waa artay, fadacaa, wuxuu u yeertay, bidastin uu yeertay.
Liyabula fiihi uma baala famaata. Nabigu waa ku kaashay, famaata, marka kabacdi waa la geeriyooday. Wax badan ma noolaa marka saas marka Caaisha tilmaantay. Marka waxaa laga sheekeynaya waxa weye wa aakhiru axdaathi allatii marat cala nabiy sal alay wasalam, yani axdaaftii u dambeysay nabiga soo martay xaaladiisa weeyaan. Xadiiska ku xiga wuxuu leeyahy: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, waa isla Caaisha weeyaane, wa huwa bilmowti, isagoo nabiga geeri ku jira, markaas xaaladda geerida ku jira. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxa oo laa qadaxun, weelba oo laayo, fiihi maa-un, weelkaa biyaha ku jiray, weelba oo laayo, weelkaas biyaha ku jiray. Wa huwa yadkhulu yadahu, nabigu gacantu wuxuu gelinayay weelka, fi lqadaxi, weelku dhex gelinayay biyaha, weelba dhinaciisa oo la weelka marka buu dhex gelinayay nabiga calayh isalaatu wasalaam, gacantuu gelinayay. Uma yamsaxu wajhahu bilmaai, gacanta markuu dhex geliyo wejiga iska marmarinaya biyaha. Qof markuu qandhaysan yaho kale inuu biyaha isticmaalo fiican. Qandhada kulkeeda awgeed baa nabiga u gelisay inuu maaragtay biyaha intuu gacanta gasho inuu isku masmasaxo. Uma yaquulu, nabigu marka wuxuu ahaa mid yidhahda markaas: allahuma acinnii calaa munkaraati almowt, aw qaala calaa sakaraati almowt. Allahuma, ilaahayow, acinnii, waxaad iga kaalmaysaa oo gacani garab iga siisaa, calaa munkaraati almowt, shadaa'id almowt, geerida dhibteeda. Aw qaala, ma nabigu wuxuu yidhi, aw calaa sakaraati almowt, ilaahu sakaraadka mowtka, yani geerida, ilahu iga kaalmay oo gacani garab iga sii. Marka waa aakhir xayaati nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri: laa aqbidu, weligay ma tamaniyaayo, axadan qof, bihawni mowtin, geeri qofay ka baxayso oo ay si sahlan uga baxayso weligay ma tamaniyaayo bay tiri. Bacda aladii markaan arkay kabacdi, bacda aladii ra'aytu, markaan arkay kabacdi, min shiddati mowti rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga geeridiisii dhibta haysa markaan arkay bay tiri, qof la yidhi qofkaani si sahal u dhintay haddii layga sheekay ama arko bay tiri, marna tamanin maayo sahalkaas, lianna waxaan arkay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo si geeridiisu ay dhib badnayd baan arkay. Marka nabiga sakaraadkiisu waa adkaa. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, marka Caaisha badan axaadiista ka hadlaysa, lianna nabigu guriga wuxuu ku geeriyooday dhabteeda ku geeriyooday, idoo u haysa nabiga ayuu qolkeedii iyo dhabteedii ku geeriyooday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri xadiiskana: lamaa qubida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markii uu geeriyooday, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, nabigu markuu geeriyooday waxay isku khilaafeen fii dafnihi, geeridiis, yani doogitaankiis nabiga calayh isalaatu wasalaam, aaskiisi la duugi lahaa, see yeelnaa, maxaanu qabanaa, xagee ka marnaa, meesha laga bilaabi lahaa baa la isku khilaafay. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: samictu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay shay-an, waxbaan ka maqlay, maa nasiitu, waana hilmaamaynin. Haye, qaala, marka wuxuu yidhi: maa qabada allahu nabiyan, nabigaa yidhi xadiiskaas, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: maa qabada allahu nabiyan, ilaahay nabi ma oofsado, nafta kama qaado, ilaa fii mawdici aladii, ilaa booskii mooyaane, alladii booskaasoo yuxibu uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala an yudfana fiihi, lagu duugo. Ilaahay nebi nafta kama qaado ilaa meesha uu jecel yahay lagu duugo baa nafta looga qaada. Idfunuuhu, ku duuga buu yidhi, fii mawdici firaashihi, yacni firaashka uu nabiga ku jiifo markuu geeriyooday, isla meesha ha lagu duugo. Marka guriga Caaisha buu ahaa, isla meeshii baa loogu qoday nabiga calayh isalaatu wasalaam oo lagu duugay. Haddana waa aragtay nabiga memberkiisa guriga Caaisha meesha iyo qabrigu meesha ku yaalla, soo mara marka tagtaan Madiina tagtaan, marka dhanka bidixdaa ka xiga. Laakiin memberka nabiga meeshuu yaallay iyo guriga Caaisha ama meesha lagu duugay nabiga dhanka bidixdaa ka xigtaa ya. Marka Caaisha waxay sheegtay nabiga calayh isalaatu wasalaam markii la aasayey in maar la isku khilaafay oo si loo aasi lahaa Abubakar radia allahu tacala canhuna uu xalkeedii keeno nabiga calayh isalaatu wasalaam, arrinuu ka maqlay uu keenay. Can ibni Cabaasin wa Caaisha ana Abaa Bakr radi allahu tacala canhu qabala, wuu dhunkaday, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhunkaday, bacda maa maata, nabigu markuu geeriyooda kabacdi Abubakar baa nabiga dhunkaday. Marka inaa qofka markii uu geeriyoodo haddaad dhunkanaysidii maaratay dhib lahayn. Marka markuu geeriyoodo nabigu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhunkaday. Marka can Caaishata radi allahu tacala canha ana Abaa Bakr, Abaa Bakr baa dakhala soo galay cala anabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo galay bacda wafaatihi, Markuu geeriyoodo kabacdi, nabigu markuu geeriyoodo kabacdi ayaa Abubakar soo galay. Fa wadaca, wuxuu dhigay Abubakar, famahu, afkiisu wuxuu saaray, bayna caynayhi, labada nebiga labadiisa indhood dhexdooda ayuu afka saaray, yani wuu dhunkaday. Wa wadaca, wuxuu saaray, yadayhi, labadiisa gacmoodna, calaa saacidayhi, gacmihiisa, nabiga gacmihiisa u saaray gacmaha. Wa qaala, markaasu wuxuu yihi: waa nabiyaah, alla nabigiisiyow, waa asfiyaah, alla kaan jeclaayow, waa khaliilaah, saaxiibkaygiyow. Marka riwaayadani waa dacfi baa ku jira, lakin waxaa la yidhi meesha uu leeyahay fawadaca yadayhi calaa saacidayhi, waxaa soo aroortay ku fiicnayd calaa sidqayhi, labada dhafoor ayuu gacanta ka saaray markuu wejiga ka dhukanayay. Kabacdi ereyada uu isticmaalay, marka waa ereya la isticmaalo qofku marka tilmaamaysid waxyaalaha uu tirinaya, wanaagiisii uu tiriyey, nabigaygiiyo kaan jeclaayo. Marka haddaad qofka uu dhintoo kale eryada isticmaalaysid oo laakiin ayan ku jirin qaylo iyo tollo iyo ba-ay dhimale. Walxadiidu aladi bacdah, xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay xadiiska 385aad weeyaan. Can Anas bni Malikin qaal: lama kana alyawm aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadinata ada'a minha kulu shayin, falama kana alyawm aladi maata fiihi adlama minha kulu shayin. Anas wuxuu leeyahay lama kaana yowm, markay ahayd maalintii, alladii maalintaasu dakhala fiihi rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, uu nabigu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina markuu nabigu soo galay, adaa'a minhaa, magaaladii waxaa ka ifay, kula shayin, shay kasta waa ifay, kullu shay, shay kasta waa ifeen. Nabigu markii uu magaalada Madiina soo gelayay oo soo hijrooday, wax kasta waa ifeen, yacni farxad iyo qurux iyo nabigii baa soo galay iyo meel walba dabaaldeg baa ka socday. Falamaa kaana, markay ahayd, yowm aladii maata fiihi, maalintuu nabigu dhintayna, adlama minha kullu shay, magaalada wax kastoona waa mugdi bay noqdeen, wax walba qam bay noqdeen, qof waliba murugo iyo tiiraanyo, ilaa Cumar ibn Khataab uu tegi doonaa isagoo seef qaatay uu yidhi: Ninkan ka maqlo Nebi Maxamed baa geeriyooda haddaan ka maqlo, seef baan ku dhufanaya. Intuu guriga istaagay, wax odhan kara nabigaa geeriyooda ma jiro. Murugadii baa ka keentay marka ilaa Abubakar radi Allahu tacala canhu u yimi oo aayaad ku dul akhriyey: inaka mayitun wa inahu mayituun, aayaadkaas iyo wama Muxamadun ila rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum, aayaadkaas ku dul akhriyey. Cumar marka wuxuu leeyahay aayaadkaas markuu ku dul akhriyay Abubakar, waxaa mooda aayaadkaasna hore u maqlinba. Waxaa markii hore dhaafsiyey waxay murugada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka Anas wuxuu leeyahay nabigu markuu magaalada Madiina soo degay oo soo galay, wax walba waa ifaya. Maalintuu geeriyoodana wax walba mugdi bay noqdeen, dadkii tiiraanyo iyo murugo iyo walbahaar. Wamaa nafadnaa aydiina cani turaabi, ciiddiiba gacmahanaga kama aanan dhaqinba oo kama aanan tirtirinba, yani marka nabiga la aasa weeyaan, annagu gacmihii ciiddii nooga taallo. Wa innaa la fii dafnihi, waxaanu joognay marka ayada ku sugannahay meeshii lagu duugaayey, duuggiisi baan ku sugannahay, xataa ankarnaa quluubana, ilaa qalbiyadii ankirnay, qalbiyadii baa ankirnay, micnaha waxaanu nahay garamaynaba, xaaladaydi waxay noqotay xaalad weyn. Marka waa masiibo weyn bay ahayd nabiga calayh isalaatu wasalaam waysna waaye bana. Xadiiska ku xiga, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waa la oofsaday, nabigu waa geeriyooday, yowma alithnayni, maalin isniina. Nabiga alayh isalaatu wasalaam geeridiisu waxay ahayd maalin isniina bay ahayd. Can Jacfar bni Maxamedin can abihi qaal, Jacfarna wuxuu leeyahay: qubida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday, micnaha nabigu waa geeriyooday, yowma alithnayni, maalin isniina. Famakatha dalika alyowm, maalintaa nabigu waa nagaaday. Waleylata athuluthaa, habeenkii talaadadu soo gelaysana nabigu meeshuu yani oolaa. Wa dufina min alleyli, habeenkii arbacadii baa la aasay marka. Wa dufina min alleyli, marka yani markuu maanta dhintay habeenkii waa loo kaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalam, isla markiiba laguma degdegin, sababta waqti badanna waxay qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii lagu tukanayay oo marba qayb ay gelaysay oo marba qayb ay gelaysay. Xadiidka ku xiga, tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday, yowma alithnayni, maalin isniina. Wa dufina, nabiga waxaa la doogay, yowma althulaathaa, maalin talaata ah ama talaada ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la duugay.
Marka maalintii ku xigtay, habeenkii buu bariyey, maalintii ku xigtay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Can Salim ibni Cubaydin wa kaana lahu suxba qaala, wuxuu yidhi, xadiiskan dheer yahay, intaan ka gaarna akhriyana insha Allahu tacaala. Uqmiya calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waa yani lamiir daboolay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii maradihi, yani markuu nabigu jiranaayo nafta kasii baxaysay, nabiga waa lamiir daboolay. Inagu waxaynu maanta koomada u naqaano weeyaan. Fa afaaqa, nabigu koomadii buu kasoo baxay. Fa qaala, marka nabigu markuu koomadii kasoo baxay buu qaala, wuxuu yidhi: xadarat isalaa, salaadii ma la gaaray waqtigeedii? Faqaaluu nacam bay yihahdeen, ha, salaaddii waa la joogaa. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: muruu Bilaalin, Bilaal amra, muruu Bilaalan, Bilaal amra, falyu'adin, ha adamee, wa muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakrna amra, falyusalli linnaasi, dadka ha tujiye, dadka salaada ka saareen. Nabigu waa jifaa marka salaadda wuxuu ka fekerayey salaadeed. Markii uu nabigu soo baraarugayba oo akoomadii kasoo baxayba, nabigu salaaddii ma la gaaray waqtigeeda wey. Marka inay siday salaadda ugu intay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka Bilaalna ha amra buu yidhi, ha adamo, Abubakarna waxaad ku tiraahdaan falyusalli linnaasi aw qaala binnaasi, dadkaa tujiyo. Uma uqmiya caleyh, nabiga mar labaadba marka la miir daboolay, micnaha koomuu nabigu ku noqday. Fa afaaqa, nabigu waa soo baraarugay marka koomadii ka soo baxay. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: muruu Bilaalan falyu'adin wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaasi. Bilaalna amra, dadka haw adamee, Abubakarna dadka salaada ha ka saaro. Marka Caaisha waxay diiday xoogaa aabaheed dadku inay si kale u arkaan. Aya, wallahu subxaana wa tacala aclam.